Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, habeen kale oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Bandhiga. Waxaan rabaa, sidaan hore idinkugu ballan qaaday, inaan qayb ka noqdo dadka tacsida weyn u dirayo walaasheen Ikraan Tahliil, eheladeeda iyo qaraabadeeda meel walba ay joogaan. Taa waan aaminsanahay in gacanka xaq daran oo u sheegata xoog, muruq, qabiil, shaati, cid walba. Xogtaan aruurinayay dad iiga dhunduleel arrimahan oo iga qoto dheera ka hadla, laakiin waxaan rabaa hadallo ay sarbeeb u qariyeen, qaar ay ka tageen, qaar aad mooddo inay ka xishoodeen, inaan luuqad kulul oo aan xishood lahayn anna caawa halkaan kaga biiriyo. Mar hadday Ikraan caawa iga hooseyso, hadal sarbeebtii iyo quruxdiina wuxuu noqon doonaa mid iga hooseeya. Allah u naxariistaasna. Ikraan qof miyaa caad ka saaran yahay? Qof miyaa daah ka saaran yahay? Ciddii waday inuu ahaa sargaal ka tirsan nabad sugidda oo Habar Khadiijo fadhiya, gaariga la saarayna Daahir Amiin Jeesow haba soo arkoo nabad sugid baa iska leh. Laakiin Daahirka laftarkiisa wax naga hooseeya waxba dhaamino. Gabadhii oo abtiga iyo adeerka iyo aabbaha u ahaa geerideeda inuu tafaasiil ka bixiyo wuxuu ka jeclaaday kursiga inuu Farmaajo ku soo celiyo aqalka hoose. Kaa isagana nin naga hooseeya waxba ma dhaamo. Waxaan rabaa marka gabadha, dad badana waxay leeyihiin, caawa waa iska fardabaxaya, raalli noqda. Dad badana waxay leeyihiin Shabaab ma dilin, Nisaa dishay. Nisa ma dilin, Shabaabaa dilay. Waayahay, yaa dila marka? Waa run, Shabaabaa dilay, Shabaabaa dilay oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya. Waay, war ninka ma waasha? Nisaaba Nisaa disha, dadka dhan ogyihiin, ninka ma waasha aad leedihiin. Ha degdegin oo Nisa waayo oo Nisadu ma Majeerteen baa iyada mise Maruusado miya? Raxan weyn miya? Nisa Shabaab waaye. Marka Nisadaa waxay u kala baxdaa qayb af duuban oo maraha korkaas cimaamad kaga xiran tahay oo duurka ku jira, Shabaabkaa wax u kala baxaaba, iyo qayb international ah oo international community ay aqoonsan yihiinba. Qaybta caalamigaa dishay gabadhaas, jannada Allah geeyey. Horta waxay ku dishay, anigu hadda wax kasta waa soo fiirshay. War xogtan dhalinyarada Eritrea dad badan baa ogaan kara. Dilkii Injineer Yariiso, gabadhan 22 jirka maxay kaga duwan tahay? Anigu naagnimadeeda eersataa ama xog Eritrea wiila loo qaaday eersataaba, Farmaajo iyo Fahad Yaasiin raalli bay ka yihiin dilkeeda. Dad badan baa dilkeeda ka hadla, laakiin hadal aan gambasho lahayn, geesinimo ku dheehan tahay ayaan rabaa inaan idinla wadaago halkan caawa. Oo muxuu yahay? Ku dheeraan maayo. Gaal Jecel baan la hadlayaa, Hawiyaan la hadlayaa, Rooblaan la hadlayaa, Midowga Murashaxiintaan la hadlayaa, dhalinyarada Muqdishoaan la hadlayaa. Horta gabadhan dilkeeda ciddii moog kheyr Allaha siiyo, waa cid ka suuxsan dhanka siyaasadda, waa caafimaad qabtaa, waa cid mental problem qabta, waa ciddii hadda isku haysata yaa dilay, wixii lagu dilay aan isku qabsanno, laakiin yaa dilay yaan la isku qabsanin. Waaya, gabadhan oo walaasheen Dato Tahliil uu dhalay horta waa naga hooseysaa caawa, ama naagnimadeeda eersatay, ama xoog loo geysta raba eersatay, ama qabiil yari eersatay, oo Hawiyaa tao hadda Hawiya wax ma galo, wax ma gudoyo, ha lagugu taagsado, ha la dilo, way ka aamusayaan berito eersatay, waxay doonta ha eersato. Maxaa haddana la gudboon waaye? Maxaa haddana la gudboon? Horta nimankan Shabaabka ah ee NISA waa nimankii Shabaabka dhexdiisa markay isqaarijiyaan noo soo warrami jiray. Laba saraakiil oo sarsaro Shabaab miina la qaraxda ayagaa noo soo wari jiray Twitterka. Waxaa qurux badneed sidaas camal ah inay hadda Twitterka noo soo wariyaan, SNTV inaysan geenay hadda ay ahayd. Waaya, meel Shabaabkii afka duubnaa ee 80 jir uu 80 jir hadday dilaan sheega jiro, dhihi jiray odayaashii dowladdan soo xulay, xildhibaanada soo xulay, waa loo qubeeyey, waa loo xiiray. Niman xishooda oo wuxooda qarsado oo bannaanka yaalla waay, wuxooda qarsadana maaha. Ikraan oo gabarniisa ka tirsan dowladda federaalka, ka tirsan qaybta sirdoonka ka tirsan, oo iyaga ay haddii si loo eego, anigu maba aaminsaniye, dagaal iskaga soo horjeedaan, wayba ku faani lahaayeenba. Bal waxay iskaba dhaaf gabar saga ma taqaannaa 15 jir hadday dembiga Shabaabka waa sheegaan. Shabaabkii fajaxa marka Fahad Yaasiin shuqulkiisa markay arkeen, Fahad Yaasiin markay arkeen Shabaaba madax haysta, meel Shabaab madax ku haystaa dalkan nabad sugid iyo sirdoonka ah waaya.
Waxaan rabaa inaan xishood iyo mataqaanaa afgobaadsi iyo sarbeeb aan halkaas iska dhigno. Gaal jecelaan toos ula hadlaa, Hawiyaan toos ula hadlaa, Midowga Murashaxiintaa la hadlaa. Hadalka ugu weyn, hadalka ugu weyn laakiin Rooblaa kula hadlaa. Muuqaalkan haddaad Ikraan ka naxeyso u geey qof kastoo Ikraan geerideeda ka naxeyso, u sheergareey. Anigu hadal iima harsana, waan tufaa, adna halkaas wareeji. Kow, gabadha Gaal Jecelay ka dhimatay, gabadha Hawiye waa Hawiye ka dhimatay, Gaal Jecelay ka dhimatay. Gaal Jecelna waa yaqaanaan reer Ow Xasan siday ula xisaabtami lahaayeen. Maxaa saas ku idhi? Gabadha waxaa loo dilaaba ani waxaan eersanahaaba inay Gaal Jecel ahaydba, oo dadka qaar hadday ahaan lahayd oo Xamar hub ku haysto laguma saqajaami lahayn. Inay Gaal Jecel tahay waxyaabaha ay eersatayba ka mid tahay. Laakiin Gaal Jecel oo dega Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, labada Jubbo ilaa Shabeellada Hoose ilaa Muqdisho, tiradaas Hawiye lafta ugu badan, qabiilka ugu badan hadduusan ahayn, in reer Ow Xasan nin ah gabartooda Ikraan, dadka qaar waxay u haystaa in la dilo keliya. Not dilow keliya ma ana, as I believe gabadhaas xataa in la kufsadaa aaminsana dilkeeda ka hor. Gabar saas u qurux badan, caqliga xataa caqliga bini aadanka wuxuu sheegayaa gabar 22 jir ah oo saas u qurux badan oo Mrs Hawiye ah, nin intuu biskoorad madaxa saar bush iskama siinayo ilaa uu shuqul falfalxuma ay geysta. Maanta kufsi with balaas dil ayaa lagu sameeyey. Gaal Jecel waxay galaan iyo waxay gudaan Soomaali ha isbaraan. Wallaahi Isaaq baa Boorama kugu hadalhaayo, British baa London kugu hadalhaayo, Murusada wuxuu kugu hadalhayaa Ceel Buur, Waceesla Ceel Dheer kugu hadalhaayo, afarta tuulo Agooyara kugu hadalhaayo, Ayaala Ceera Gurceel kugu hadalhaayo, Sacad Siciida Gaalgacyo kugu hadalhaayo, Majeerteen baa Garow kugu hadalhaayo. Waxaad samayn lahayd Gaal Jeclow, let us show wuxuu Gaal Jecel galo iyo wuxuu gudo, bal hana la tuso. Mana la tusi waaye. Gaal Jecel meeshaas ii dhig. Marka Gaal Jecel kursi sida loo raadsada keliya moo yaqaanaa, sida Cali Guudlaawe loola dagaalama keliya moo yaqaanaa. Ninkiisa mo Hawiye nimankooda ayagaa isku xaniye weyn mogta. Cali Guudlaawe sidaan yeela, Macawisleya la soo baxan. Dunida geeska gees, maqrib iyo mashrib, west ilaa east, ficilkaad samayn lahaydana Gaal Jecel la sugoyaa. Nabar waxa Gaal Jecel uu galo iyo waxa dhalan kara marka Gaal Jecel lagu xadgudbo. Dhalinyarada Gaal Jecel 1 milyan ilaa 5 milyan haddaysan ka yareen, saddex waa hubaay. Muuqaalkaas ugee, jawaabaan ka sugaa aniga. Kow, Hawiye wax lagu reebtaan jirin, madaxdaadii waa la weeraray. Cid hadda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka bilaaw ilaa madaxweynihii kugu dambeeyey, wax kastaad samayseen. Gabadhan la dilay waxaa ku xigo oo next ah dhallinyaradii Hawiye ee Farmaajo ka soo horjeesatay, ee Badbaado Qaran soo agaasimay, ee dagaalka kula jiray. Halhalaa loo dilaa ayagana. Mar haddii Ikraan la tijaabiyey oo la kici waayey, waxaa ku xiga gabadhii walaasheen ahayn Deeqa Soomaali oo banaanbixii ninkii nabad sugidda ahaa uu biskoolada lix jeer madax ka saaray. Gabdho kalaa ku xigo oo Hawiye ah oo Xamar jooga, oo Murusada ha noqdaan, Abgaal ha noqdaan, Habargidir ha noqdaan, Xawaadle ha noqdaan, Dudubla ha noqdaan, Gaal Jecel kale loo biista ha noqdaan. Waa tallaabo kaloo xigta Hawiyo. Taas ugu ka dhalinyaro ahaana kacdoonkiina iyo awooddiina hana la baro. Aanse waxaan hubaa Gaal Jecel inuu bannaan Fahad Yaasiin iyo qolada uu ka dhashay isaga geen karo. Taas waa halkeeda. Dardaaranka ugu dambeeya gadaala u dhiganayaa. Waxaan rabaa inaan la hadlo Midowga Murashaxiinta. War idinka markii banaanbax niila diido, miyaa dhalinyarada Hawiye kicisaanoo sida basiin iyo xaabo isugu shidaan? Markaas maad gubataan mise dhiigga tacadiga iyo kufsi aan aaminsana in loo geysta gabadhaas walaasha Ikraan waxa idin kala qiimo badan 2 years extension, Farmaajo 2 sano kuma darsan karo, iyo dhiigga gabadhaas idinku abtirsato? Haddii 2 sano extension ah maalka iyo waktiga iyo nafta aad ku bixiseen aad kaga jawaabi weysaan jawaabtaas lamid ah gabadhan ubaxa ah ee iftiinka dalka ah aad jawaab ka bixi weysaanna, niman daniistayaal ah oo kursiga Farmaajo inay ka dhacsadaan mooye, ninkaas Shabaabka ah ka dhacsadaan mooye, wax kaloo idii aqoonsanayno wallaahi yaysan jirin, bilaahi yaysan jirin, talaahi yaysan jirin. Saddex qodob aa la soo saaray. Saddex qodob markaa soo saaraysa doorashada waqooyi miya, reer waqooyiga miya? Saddex qodob marka la soo saarayo ma banaanbixi baaqda miya?
Saddex qodobaa la soo saaray. Ra-iisul wasaare Roble maa la hadlaysa idinka? Saddex qodobaa la soo saaray, maxaa la war wiilashii aad shalay banaanka keenteen haddana waa la keenaa haddii gabadhaas warkeeda la waayo muddo 48 saac ay qiran waayaan. Intaas midowga murashaxiinta waay. Waxaan rabaa ninka ugu daran oo muuqaalkan usoo fadhiistay la helo waay, Rooble waay. Rooblow, shalay markay ciidanka Badbaado Qaran bannaanka yimaadeen waxaa dhahdeen laabo hadda kadib dhibka meeshan ka dhaco Xamar iyo Hawee. Aniga dad kama xishoodo, luuqad kulul baan kula hadlaya. Waa daawan doontaa muuqaalkan. Nin weyn baa Ilaahay kaa dhigay, garaad kuguma yaro, da' kuguma yaro, aqoon kuguma yaro. Markaad shalay noo ballan qaadaysay hadda kadib wixii inta ka dhaca anaa aabbihii hooyo u ah, Ikraan waxay qayb ka tahay ballan qaadkii aad u samaysay beesha Hawiye. Axaad Soomaali u samaysa ma jiro. Kursiga aad ku fadhiso wuxuu matalaa Hawiye. Hawiye gabadhii ka dhimataa lagugula xisaabtamaa, Hawiye wiilkii ka dhintaa lagugula xisaabtamaa, maalkii ka dhumaa lagugula xisaabtamaa. Kursigu maaha inaad adiga Farmaajo noo boobtid, maba ahaba. Haddaad ka jawaabi weyso oo maxaad uga jawaabaysaa? Xilaa hebel laga qaada dhan maba ahanba. Xilaa hebel laga qaaday sida kula najiis iyo garoon la iska celinaya iyo arrintan waa ka weetee. Inaad xilka iska dhigto ama aad caddeyso saacadaha soo socdo Fahad Yaasiin inuu ka dambeeyo bes, ama xilka iska dhig ama warkayga yareesoo beri ku ceebow. Mise gabadha haddii reer Hiloole ahaan leh oo odayaasha reer Hiloole oo ama reer Ciise ku imaan lahaayeen, waad ka warbixin leed gabadha magaal jecel baa adigu nin Habargidir oo saacdaad ina adeerow. Ra'iisul wasaare, jawaab haddaad ka keeni weyso, wallaahi suma wallaahi, wallaahi suma wallaahi, hortee baa nin Abgaal ku dhaartay, wallaahi suma wallaahi waa ku ceeboobi doontaa, wallaahi waa ku ceeboobi doontaa. Doorashaa ku mashquulsanaa, aakhirana lagaa dhegaysan maayo, adduunna Hawii kaa dhegaysan maayo. Doorashaa ku mashquulsanaa, mega Ikraan la kufsanayo la dilaa, kaa dhegaysan mayno. Jawaab cad oo lagu qanci karo, gaal jecel ku qanci karo, doctoorka Doctor Taliil kheyr Allah siiyo ku qanci karo, gabadha hooyadeed haddayba caafimaad qabto ku wallahi waalid anaa dareemi kara, waaba hadday miir leeda ku qanci karto oo hadday koome ku jirto kicin karta, adaa lagaa rabaa. Rooblow, waxba ha isdabaalaysiin, waxba ha isdoqonsiinin, waxba nacas ha iska dhigin. Ninkaan saacad videogaas u geeyey, ninkaan saacad videogaas u geeyey waaya. Maxaa marka ugu dambeyn rabaa inaan muuqaalka kusoo afjaro? Maalinka Axadda ah, mar labaad, maalinta Axadda ah, maalinta Axadda ah, hadda beri waa Sabti, maalinta Axadda ah banaanbax ay sameynayaan dhalinyarada Hawiye, kuwa Soomaaliyeed oo Muqdisho degan, Raxaweyn ha noqdaan, Dir ha noqdaan, Isaaq ha noqdaan, Daarood ha noqdaan, cid walba, weliba ha ugu badnaan dhalinyarada koonfurta iyo waqooyiga Muqdisho oo aaminsan in ay beri mari karaan ama loo geysan karo tacadigii Ikraan Tahliil foolxumaday lagu dilay. Iyadu ma aha dembiga, laakiin ragga geystay Shabaabka ah, weliba internationalka ay aqoonsan yihiin, Shabaabka international aqoonsan yihiin, ka gubanayo ama saluugsan inay waddadaas maraan ayaa banaanbax isugu imaan doona maalinta Axadda, number 4 kilometer 4. Haddaad ka maqnaato, waxaan yiri, laakiin waa la xishooda. Haddaad ka maqnaato, alaylaya xalaal kugu tirin maayo. Ikraan Tahliil cadaalad bay rabtaa. Cadaaladda maalintaas qoraxda iisoo istaag. Fahad Yaasiin Abu mataqaanaa ninkii Shabaabka ugu sarreeyey, anigu iyo asaga waxba isma dhaamaano, waa friend, waa saaxiib. Farmaajo waa same. Gabadhu xildhibaan ma qabto, xildhibaanadii Gaaljecel kursi inay ku soo laabtaan dhiiggaas iyo tacadigii iyo kufsigii loo geystay ka doorteen inay kursi kusoo laabtaan, waa yuuraraan, waa duleysmeen, waa duleysmeen. Dhalinyarada Muqdisho deganaa la rabaa marka Ikraan Tahliil shaksiga ay tahay iyo halkay idinkaga taala inaad nabartaan, inaad nabartaan. Axadda barnaamijkaasa la qaban qaabiyey, ma sheegin ma dhihi kartid, canjeeraa sugaay ma dhihi kartid, bacadlaa u socdo ma dhihi kartid, tigidaa ii jarnaa ma dhihi kartid. Waa xanuunsanaa iyo madaxay xanuunaya iyo corona ka baqaaya. Sheekada corona waa dhaaftay, sheekada corona waa dhaaftay. Anse waxaan leeyahay muuqaalkan waxa ugu muhiimsan waa banaanbaxa Axadda. Qof kastoo Soomaaliya gaarsii. Fahad Yaasiin waxaan leeyahay muuqaalka raba inaan kusoo abjaro. Reer tolkay waxay dhahaan Yaa un dabeel iyo dabxagaa iyo dufulo laysku deynin. Hada wasalaam, waa ka baxa.